Anigoo la yidhaahdo Hibe Cabdidaahir, waxa aan uga mahadnaqayaa xafiiska Talasan ina adeega lacag la-aan la iigu shaqeeyey si wanaagsan, inamadaas iigu shaqeeyeen adeegyada lacag la-aanta ah. Inankayga oo xadhig adag, kufsi lagu haystay, been abuura, xukun adag oo 8 sano ah oo been abuura lagu haystay, in laygala shaqeeyey oo si wanaagsan laygala shaqeeyey, oo inamada Talasan ay ila soo shaqeeyeen adeega lacag la-aantaa si fiican oo sharaf leh ay igu shaqeeyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa meheradoodana tii horumartay in Ilaahay ka dhigo, inankaana abaal badan Ilaahay ka siiyo. Xeer laalintaa rafcaan iga daba qaadatay. Insha Allah rafcaankiina waxaan ku tala jirnaa in aan ku guuleysano. Ilaa iminkana inanka adeeg way ii wadaan, inamadu adeeg way ii wadaan, igamanay hadhin. Adeeg lacag la-aana bay igu shaqeeyaan. Asxaanta ummadda masaakiinta jilicsan sida loogu shaqaynayo si fiican oo sharaf leh bay igu shaqeeyeen. Yuusuf Biixi, Ilaahay jasaa Allahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo ayaanu leenahay adeega fiican oo noo qabtay. Insha Allah inta dambana rafcaankana laga daba qaatana, insha Allah waan ku guuleysanaynaa xukunkaa badan. Kii hore waana laga jabiye badnaa, kaa dambana insha Allah inaan ku guuleysanan Ilaahay ka rajeynayna.
Xafiiska adeegyada sharciga Talasan Law Firm and Legal Service waxay u taagan tahay taakulaynta sharciga ee dadkeenna, waxaanay si gaar ah u garab taagan tahay bulshada u baahan taakulaynta sharci, kuwaasi oon awoodin kharashkii ay ku qabsan lahaayeen qareenudooda. Haddaba xarunta Talasan Law Firm waxa ay ku taallaa galbeedka xarunta dabdamiska ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh ciwaanada iyo telefanada shaashadda idinka muuqda.